Caalamiin. Maanta aynu halkan hoolkii wakaaladda biyaha Hargeysa ee laabkii joogno, aad baan ugu faraxsannahay. Runtii waxaan halkan ka salaamayaa wasiirka caafimaadka Somaliland, wasiirka biyaha, guddoomiyada tayada qaranka, maareeyaha wakaaladda biyaha, maareeyaha wakaaladda Burco, Boorama, Nakruuma oo isna caafimaadkiya, runtii Axmed Xuseen oo ah ninka maanta dee hawshan noo waday. Waxaan halkan u fadhinaa uun wax kale ma aha, ee waxa weeyaan uun sidii dalkan dee waynu ognahay oo waddankeenu wuxuu soo maray howlo badan iyo dhibaato badan buu soo maray. Marba heer baynu joognaa. Waqti waxaa jirtay biyaha Hargeysa dooxa laga dhaansan jiray oo biyo aanay jirin. Runtii waxaynu u fadhinaa un inaynu tayadii biyaha aynu wanaajino, oo awalna shirkaduhu horena u wanaajin jireen. Dee laababay leeyihiin shirkaduhu, maaha runtii wax dee biyo inta meel laga soo qaado malaa dad baa waxaa u fahansanay in dee caagadun lagu shubo. Horena way jirtay laabaa jiray, shirkad kastaba laabay leeyihiin runtii, laakiin tan waa mid qaran oo guud oo laysugu yimid oo in la eega ah. Waxa weeyaan waxaanu anagu shirkad ahaan aanu diyaar u nahay in aanu sidii biyaha amba cuntooyinka amba yacni waxyaabaha kale imanaya ee laabka loo saarayo in aanu diyaar u nahay, horena aanu diyaar u ahayn, horena aanu dee aanu uga shaqayn jirnay muxuu ahaye arrimahaas. Waayo waxaan ognahay in caafimaadku uu qaali yahay, in laga sii shaqeeyo maanta, yacni macluumaadka maanta aan isugu nimid aanu ka sii shaqeyno ayaa muhiima. Shirkadaha biyuhu diyaar waxaan u nahay inaanu eegno, horena u eegi jirnay, iminkana diyaar aan u nahay inaanu eegno, waayo caafimaadku waa qaali. Dadka bulshadayda waxaanu siinayno, waayo bulshadii annagaa ka wakiila, inaanu siino biyo nadiifa, runtii caafimaadka dheeli tiran yahay. Diyaar baanu nahay runtii. De waa nagu kantaroolaayo, dowladdu way nagu kantarooshaa biyahan, quality controlku way noo yimaadaan annagoo iska warhaynin oo iska fadhina xafiiskayaga ay mar keliya soo galaan. Dee wayna baadhaan, way eegaan 3dii bilood, 2dii bilood, bishii way noo yimaadaan. Runtii in biyowgan iyo waxaan la mideeyo dee in badan baanu ka qaadanay, maxaan ku dhahday, hay'adda tayada shirar ka galnay, meel fiicanna way maraysaa. Waxaana le maanta waa Ilaahay mahadi haddaynu ka hadlayno maanta laababkii iyo dalkeenna maxaa biyaha ka soo baxa. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaynu ognahay innaga biyaheena dalku sida aynu ogsoonnahay inay yihiin biyaha ugu quality fiican leh dhulkaynu galaan hoos ka soo qaadno. Waxaa jira wadamo badan oo laga eego ceelasha sun chemical macdano ayaa jira. Marka waxaanu leenahay ka warshad ahaan, anoon hadal kusii dheeraanayn, kolley wasiiradii caafimaadka iyo biyihii ay naga dambeeyaan, diyaar baanu nahay. Horena caafimaadka waan uga shaqeynayna, iminkana waan uga shaqeynaynaa.